Abaabul annaga meesha joogna degmada Maxaaseedow ka socdaa, taasaan shaqadeeda gacanta kula jirnaa. Beledweynena hadda kolley waa ka socoyaa. Beledweynena hadda ma joogna annagu, warbixintiisana ma bixi karno, laakiin meeshan joognaan ka warbixi karnaa. Meeshaan shaqaan ka haynaa abaabul dadkeen dib ugu celino ciidamadii dowladda waxay ka joogay iyo ciidamadii deegaanka isla maalinkiiba dib isku habeynaan ku sameynay. Waxaan u sameynay difaacyo istiraatiijiyadeed dadku ay lagu badbaadin karo, waayo haddii hadda maalinkii la dagaalay la jabay horey loo tago farqa garabka loo saaro maatada iyo waxay baaba'a dadka mirista meel dheer ayna la ku gaarin. Marka ilaa iyo deegaankii dagaalka degmada xarunta aheedee lama raba, intii kaleetood waa la joogaa, magarat.
Waa gartay. Marka dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay magaalada, waxaad leedahay waxa ay ku sugan yihiin inta udhexaysa Maxaas iyo Beledweyne, mase waxa ay gaareen Beledweyne?
Waxaa gaaray Beledweyne qayba kamida dadkii waa gaareen oo ma gaarin ma dhihi karno, laakiin dadka inta badan waxay gaareen deegaanada hadda area safe ah sida Teedaan, Bukure, Goobo waqooyigeeda, Afaal, Xasanraqay, Waabweyn, Sulmo.
Waa gartay.
Macaash, Sunnas, areadaasay joogaan dadka.
Marka sidoo kale waxaa jirtay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gaareen duleedka degmada Maxaas. Marka sida aad sheegtay, abaabulka socda hadda wuxuu ku wajahan yahay Maxaas oo keliya mase deegaanada kale?
Ilaa iyo Moqokori uu ku wajahan yahay hadda iyo meesha allaala meesha cadowga uu qabto.
Waa gartay.
Meel gaar oon u dhaafayno annaga oo ka maarana ama naga goda ma jirto. On cadowga aan u qeybeyna ma jirto oo asuule.
Waa gartay. Marka Maxaas marka in aad ka soo baxdeen culayskeeda ay leedahay, hadda ma waxaad leedahay waa abaabul annagu aan ku filannahay, mase waxaa jirta ciidamo oo ka tirsan Etoobiya oo imaanaya gobolka Hiiraan dib ugu soo laabanayo?
No, anagu hadda annagaa isku sii tashahayno, wixii hadda qorshaha nagu soo kordhana waa sugayna.
Waa gartay.
Marka istashi hadda meesha kusii joognaa, qorshaheennana annaga awooddeena ku xisaabtamaynaa. Soomaalidu tabar lama Guure, taag lama Guure, tabara la guuray tiri, tabarteena ku xisaabtamayna.
Waa gartay. Marka deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee hadda aad leedahay abaabul ayaa ka socdo, waxaa nagu maqaalo ah magaalada caasimadda ah ee xarunta u ah Beledweyne inay ku shirayaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Marka maxaad faahfaahin dheeraada naga sii kartaa shirarka Beledweyne ka soconaya?
No, Beledweyne shirarka hadda aniga ka soconayo mana joogo, qaybna kama yihi, mana ogi hadda shir socdo oo si aniga laila wadaagay. Wax hadda adiga laleeyahayna ma sheegi karo, qof mas-uulaan ahay. Qofkii hadda Beledweyne shirka abaabulina shalayna Macaas markii la qabsanayo way joogtay. Maantana hadda dib abaabulka inay meesha ku dhow yahay ay taladu timaadaa la rabaa, maogay tala Beledweynada hadda taalane qayb ka maniin annagu hadda.
Waa gartay. Marka abaabulka marka hadda wadaan ee ka socda duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ma jirtaa siyaasiyiin ku lug leh kuwaasi oo ka yimid dhanka dowladda si ay maaragtay ay u garab istaagaan ciidanka?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa gartay.
Qof oo siyaasi hadda abaabulka degmada Maxaaseed ka wadnaa nagala shaqeeyay ma jirto, oo Maxaas nagula sugno ma jirto.
Waa gartay. Marka muxuu yahay marka baaqaaga ugu dambeeya aad jeedinayso ee ku aadan marka la eego dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee sidii abaabulka loo sii kordhin lahaa ee dowladda ama sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan?
Horta dowladda wadan mas-uuliyaddeeda qaaday, iyadaana ka mas-uula. Waxaan leeyahay horta dowladdu amnigana waa ka mas-uul, dadka iyo shacabka dhammaan qaybaheeda kala duwanna iyadaa ka mas-uula. Daruufo kasta inay la joogtay la diristana iyadaa wakiil uga. Dadku laba qayboodba waa inay dowladdu kasoo garab istaagto oo loo baahan yahay abaabulkiisa iyo Inay kasoo garab istaagtana waa loo baahan yahay ee qorshe cad ka qaadato. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka shacabka ah oo soo barakacay inay si dhaba gacanta lagu soo gaarto.
Waa gartay.
Dadka hooyooyinkii, dhallaankii, carruurtii ee geeda hoostooda ku jiro, biyo ma heli karaan, baadkooda hadii ma heli karaan. Waxaan leenahay dadkaas shacabka wax alaalo dowladda Soomaaliyeed awoodo, hadday state tahay iyo hadday federaal tahay, inay lasoo garab istaagto. Maanta maalintay mudnaayeen waaye, dowladdana maanta waajibaa saaran. Intaasaan leenahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay guddoomiye, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.